Ilaahay ha naga ilaaliso. Bisinka hadda Ilaahay ha naga ilaaliso gaarinimo. Walaa beri waa la gubaan ku dhahay beledkii lagu tashamo. Ilaahay shabaabka naga dulo. Bismillaah raxiim. Saan waaye.
Warbaahinta Etoobiya iyo dadka social mediaha isticmaalaya Itoobiyaanka ayaa gebi ahaanba iskugu hambalyeynaya dhowaan inay dalxiisayaasha caalamiga ay ku soo dhoweyn doonaan dekadda Casab ee dalka Eritrea. Etoobiya ayaana ku dhawaaqday dhowaan inay suurtagal tahay maalmo kadib ama bilo kadib inay gaadho gebi ahaanba badda Cas, iyadoo arrintaasi ay tahay baa la yidhi inay Etoobiya ay duulaan ku tahay dalka Eritrea. Dhowaan ayayd markii kumanaan ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa mucaaradka Eritrea oo si wada jir ah u socda lagu arkay xadka deegaanka Canfartu uu la wadaaga dalkaasi Eritrea, iyadoo ciidamada labada dal laga baqayo inay ku dagaalamaan xadka u dhexeeya labada dal, colaad weynna halkaasi si weyn looga karkarinayo. Xogaga Faana ee deegaanka Axmaarada ama dib u xoreynta ciidanka Amxaarada ee Faana iyo militariga Etoobiya ayaa ku dagaalamaya magaalada Debre Birhan, iyadoo halkaasi dagaalku uu ka soconaya labadii maalin ee ugu dambeysayba. Hubka culus ayaa halkaa dhawaaqiisa laga maqlaya, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan gulo waaweyn. Faana ayay ahayd markii dhowaan laga laayay saraakiishii gebi ahaanba dejin taatikada militariga dejinaysay oo ahaa laba sargaal oo horey uga soo shaqeeyay militariga dalka Etoobiya, ay dhowaan ay diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn ee militariga Etoobiya ay ku laayeen duleedka Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Amxaarada. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aadna, weli khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyay ururka ONLF ayaa halkiisii kasii taagan. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa dowladda Etoobiya ku eedeeyey inay khilaafka iyo burburka iyo eedaha waaweyn ee social mediaha lasu marinayo iyo gebi ahaanba riboodyada soo kala baxaya ay dowladda Etoobiya mas-uuliyadda qaadayso. Etoobiya ONLF ayay u badan tahay inay mar kale fagaarayaasha ay isku arkaan, iyadoo gebi ahaanba dalka Etoobiya si weyn looga dareemay dhawaaqa kasoo yara ururka ONLF. Haddaan tagna dhanka iyo Somaliland, Somaliland ayaa wada diyaar garow ciidan oo aad u ballaadhana, iyadoo Somaliland ay sheegtay inay fadhiisin military iyo gebi ahaanba ay ka samaysan doonto dhul aan sidaa uga fogeyn dhulka ay SSC ay gacanta ku hayso, Gooja Cadde 2. Militariga Somaliland ayaa saldhigga ugu weyn ka samaysan doona magaalada Ceerigaabo, sida lagu qoray warbaahinta ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya federaalka ayaa hubkii abid ugu cuslaa uu gacanteedu soo geli doonaa maalmo kadib, iyadoo dowladda Soomaaliya lacag cadadkeedu uu aad u badan yahay lagu sheegay inay ku qaadan doonto hub dayna. Dalka Shiinaha ayaana noqon doona dalka hubkaasi bixiya, iyadoo Soomaaliya mar kale hubka aadka u culus oo ciidamadooda dib ugu qalabayn doonto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dagaalada culus ee ka soconaya gobollada dhexe, gaar ahaan Shabeelle, oo deegaano ay ciidanka dowladda iyo ay ku dagaalamayaan xoogaga IS oo ay ka mid tahay Ceel Baraf, Ceel Caade, Ceel Axmed iyo deegaano badan oo dhulkaasi ku yaala ayaad warkeena sidoo kale ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa igala qeybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalka Etoobiya. Etoobiyaan badan baa social media waxay ku qorayaan, waxay sameynayaan sawiro iyo muuqaalo intiisa badan editing lagu sameeyey oo ay leeyihiin "Welcome to Casab" bay leeyihin, "Welcome to Casab", oo ay leeyihiin kusoo dhawaada Casab. Casab, sida la wada ogsoon yahay, Eritrea gacanta ku haysa, waa deked inkastoo 1900 ilaa sideetameedyadii ka hor ay Etoobiya ugu dambeysay oo walka Eritrea dalka ay ka xorowday, haddana xiisad labada dal ah taagneed. Marka waxaa laleeyahay Itoobiyaanku maadaamay barnaamijkan ogyihiin, horena uu u sheegay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Etoobiya In ay badda ay tegi doonaan, weli Etoobiya ay yeelan ay noqon doonto buu yidhi dal bad leh, baddana deris lah, oon ahayn buu yidhi dal meelo kale ka yimid, sida ay weli wuxuu yidhi ay Soomaalidu ay dhahayaan ay leeyihin buu yidhi. Matalan ba kasoo qaada haddii dekad laga kareeyo ciidankoodu ama ganacsigu halkuu ma jid buu mari doona, laakiin waxaa noqon doonaa dal bad leh oo xadka badda ku yaalla, sida dalalka badda leh dhulka ay ku yaalaan baan ku oli doonaa buu yidhi. Waxaana loo fasirtay inay Eritrea tahay. Itoobiyaankuna meesha iridda laga soo gala dekada Casab ayay sawiro kolley aan umale Google in laga soo qaaday iyo calanka Etoobiya ka taageen. Markii waxay leeyihiin halkani waa dekada quruxda badan ee Casab, waa dalka Etoobiya, dalxiisayaasha adduunka ayaan usoo bandhigaynaa bay leeyihin. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya xisaabaad khaldan ba isku dhufsatay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, dhowrkii isbuuca lasoo dhaafay Etoobiya waxay ku celcelinaysay inay dekada ama badda cas ay tegi doonto, taasoo ay ula jeeday inay Etoobiya qaadan doonto baddii ay hore u lahayd.
Dalka Eritrea qabsan doonto.
Dalka Eritrea ay qabsan doonto. Eritrea 3,800,000 lagu sheegaa shacabkeeda iyo dadka Eritreanka dhammaan marka laisku daro. Waxayna 3da milyanba diyaar u yihiin in la dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ninkan la yidhaha Afwerki waa toobadda ciidamo geeyey oo ilaa iyo Jabuuti xuduudkeeda oo yidhahda waxaan ka waardiyeynaynaa dadka amni darrada soo wado. Waxaa og tahay in dhowr markab oo markaasi kuwa dagaalka ah ee tababarka la siiyey, ciidamo dhowr iyo toban kun, 20,000 gaaraya oo badda ah inay ku sugan yihiin meesha la Faransiiska oo Etoobiya ay leedahay, ay u raadinaysa saldhig. Waxaasoo dhan waxay u socotay inay dhanka baddana ka weerarto nimankan, maxaa la yihahdaa, Eritreanka, berigana ay ka weerarto si ay u qabsato dekada Casab, ay u tirahdo dhulkan annagaa hore u lahayn. Badda cas ay kusoo celcelinaysay iyo Muuse Biixi heshiiskiisana dee wadda la maraya aheed, wax iska af Soomaali ah, wax saxa ma ahayn, wadda oo lasii maraya iyo dadka lagu kicinayo iyo Itoobiyana bad u baahan tahay iyo waxyaabahaasay ahayd. Laakiin Afwerki waxaan uu dareensanaa, waa kan ciidamadiisa diyaariyey, kuwa dibadda isaga yeeray oo dhammaan u yeeray inay yimaadaan magaalada Casmara, oo xataa howlgeliyey ciidamadii howlgabka ahaa dhammaan dadka shacabka ee, maxaa la yihahdaa, ritaarka noqday in la yidhaha hubka dib u qaata. Halkaa waxaa ka garan kartaa marka inuu ogaa qorshahan inay Etoobiya doonayso dekada Casab. Mar walbana waxay kusoo celiyaan afhayeenkooda hadduu hadlo Nebiyu Tedla midka la yihahdo, hadduu hadlo Birhanu Jula, hadduu hadlo wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan waxay leeyihiin badda cas ayaan tegi doonaa mar dhow. Taas marka hadda waxay ku dareen Etoobiya calankeedii oo bad dhex taagan oo leeyahay Casab, welcome to Casab ku qoran tahay. Halkaa waxay ka tusaale kaa tahay marka inay si toos ah Etoobiya u weerarayso Eritrea. Eritrea dagaal u diyaargarooday. Eritrea marka maxay haysataa? Tiirka Eritrea ay haysato waa Masar, oo hubka siin doono, oo dhanka badda ka caawin doono, oo duqeynta ka caawin doono, oo haddii maraakiib Itoobiyana ay soo weeraraan fashilin doono, waa nimanka la yidhaha Masaarida. Marka Etoobiya uma sahlano hadda dekada Casab waxba isku dhibsatay. Waa run in ay 20 milyan oo Itoobiyana Dagaal geliso oo lagu yaaciyo halkaas ayay niyadda ku haysaa.
dagaal geliso.
Laakiin aan waxaan aaminsanahay 20 milyan iska dhaaf Itoobiyana, 50 milyan oo Itoobiyana, 3daas milyan ama 4taas milyan ka awood badan qaabka dagaalka iyo shaxda iyo dhimashada iyo diyaargarowga. Markaa fiiriso aad baa looga awood badan yahay. Xataa ciidanka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya laisku daray waxaa ka ciidan badan nimanka la yihahdo Eritrea oo sida 4 milyan keliya ah. 4 milyan wax dhiman waay. Weliba ciidanka markii laisku fiiriyo, laisku dardaro intaasoo dhan, ayaga ka badanaa leeyahay. Marka maxay kula tahay ciidan intaas laag dhiman haysto, ayaga dhan wada ciidana ka tababar fiican, saarad military joogta haysto, Masar garabka ku haya oo dowlad weyn ah oo dowladaha ugu horreeya Africa ah?
ka tababar fiican,
Marka maxay kula noqon kartaa in awooddaas heerkaas la eg in maanta Abiy Axmed oo kala daadsan, Eritrea, maxaa la nimanka la Tigray gooni u go'day, maxaa la dhaha, Oola ay gooni u go'day, kuwan kale, maxaa la yidhaha, Amxaarada gooni u go-een? Maxaad dareemi kartaa marka Abiy Axmed muxuu qaban karaa? Waa waxba. Ciidamo yaroo Baydhabo kusoo bandhigo dadka tusinaya arkeyna shalay iyo doraad oo dhahaya ciidamadan waa ciidamada, maxaa la yidhaha, tababarka dhamaystoo diyaarsaday, ciidamo diyaarsan waay, cadowgooda u diyaarsan yihiin. Dee dhowr iyo toban taangi iyo wax la warwareejiyo waxba matarayso. Meesha Eritrea la waxaasoo dhan dushay ka fuule. Marka aniga Abiy Axmed waxaa aaminsan inuu fashilmi doono dekedan Casab oo ku ordayana jabkii ugu weynaa taariikhda Etoobiya in markaasi laga dhigi doono.
Waad mahadsantahay Gooni. Dad baa waxay leeyihiin haddii Eritrea uu isku taabto waa Abi maalinku malagiig galay, oo Eritreyaanku taageero waxay ka helayaan nimanka Abasiniinta la dhihi jiray oo aad u cadhaysan, oo waayadii ugu dambeysay uu Abigu si xun u gumaada. Waxaad oga Tigray inuu 1 milyan ka dilay. Amxaaro waxaa la sheegaya dadka laga dilay inay 800 ay ka badan yihiin oo kun ay ka badan yihiin. Oo waad ogeed nimankii Faanaha ugu yaraan 2 sano jaamacadaha iyo iskuullada lama aadin gobolka Axmaada, dhalinyarada dhan duurkay galeen. Waad ogeed diyaaradaha darooriska ee maarata aan duuliyaha baa loo adeegsaday gobolka Axmaarada, digeeda bas baa laga dhigay. Nimankii sidee ahaa ayaa hadda u diyaarsan inay la dagaalamaan. Marka ma kula tahay taatikada Abiy Axmed In uu iska difaaci doono teramkan ama kursigiisa uu ilaashan doono?
Ilama ahayn. Sababta waxay tahay, hadday xitaa Abasiniintu aysan la safan nimanka la yidhaahdo Eritriyaanka, waxay noqon kartaa awood buuxdo Eritriyaanka inay u leedahay inay meel iska saarto.
Eritreanka.
Keliya haddaysan dagaal gelin oo eliyara Abasiniinta anoo dagaal ma gelayno, Itoobiyana ma caawinayno hadday dhahaan, Oromada iyo Benishanguul iyo maxaa la yidhaha Gambeele iyo qashinkooda cagtaa la marina, har cada cagta la marina. Marka meeshan ayaa lagu soo dhaweyn doonaa oo xukunka qaban doono Abasiniinta ayaa lagu wareejin doonaa, laakiin ma Amxaara mase waa Tigree? Taasaa la isweydiinaya. Dadku waxay leeyihin marka Tigree iyo nimankan aad isula dhasheen, isku dhow yihiin, Tigree ayaa laisku yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay in si toosa Tigreega loogu wareejin doono xukunka oo iswalaashan doonaan qolada maxaa la yidhahda Eritriyaanka. Haddii Eritriyaanka laga adkaadana, dee sheekada waa isku dhamaatay, oo Oroma qabsan karta Etoobiya, Eritrea o dhan, baddana ayagaa la wareegi doonto. Marka xaalku masalashido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Saaxiibayaal, sidoo kale xadka deegaanka Canfarta ciidamo badan ayaa la geeyay halkaasi oo mucaaradka Eritrea ay qayb ka yihiin, oo iyaguna u diyaarsan inay ka garab dagaalamaan ciidamada Abiy Axmed. Mandiqadanna waxaa kusoo wajahan baa laleeyahay khatar weyn ama dagaal saameyn ku yeelan doono dhammaan Geeska Afrika, xulafooyinna loo kala bixi doono. Dignino waaweyn ayaana laga soo saarayaa colaada u dhexaysa labada dal iyo sida ay labada dalba diyaar garow ballaadhan ay ugu jiraan. Mar kale iyo Gooni. Gooni, maxaa dhahday?
Shidow, war deg dega: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu magacaabay guddi xildhibaano iyo saraakiil isugu jiro inay ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda AS oo maalmihii lasoo dhaaf kusoo noqonaysa. Guddigaasi xildhibaano iyo saraakiil ay u badan yihiin, waxaana ka mid ah Senator Afcadey, labo xildhibaan Cusmaan Xaadoole, saddex xildhibaan Maxamuud Cajiib, Maxamed Cajiib waa ninkii Dalsan lahaa, xildhibaan Maxamed Abukar iyo sargaal sare oo asagana ka tirsanaa ciidamada militariga lagu magacaabo Cabdulaahi Macalin Mukhtaar ayaa loo xil saaray. Waxaana kasii horreeyey Sahal oo asagoo ah taliyaha ciidanka lugta, Shuute oo taliyaha ciidamada maxaa la yidhahdaa maxkamadda ah, iyo ninka lagu magac jiraa Odoba, ayagana jiidaha hore dagaal ku sugan. Intaasba waxaa loo xil saaray inay gobolka Shabeellaha Dhexe warcad ka keenaan kooxdan ay kusoo gabagabeeyaan muddo 48 saacadood ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa DDS ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa hadlay gudoomiyaha ururka ONLF Maadey oo qoraal dhowaan ee warbaahinta Etoobiya ee telefishinka loo yaqaana Fana ee dowladda Etoobiya lagu qoray ka jawaab celiyey. Inkastoo dee luuqadda uu ku hadlayay ay Ingiriis ahayd, gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya ay buunbuuninayso kooxo aan maaragtay aan u haysan wax sharciyad ah ee magaca ururka ONLF qoraale ay qorayaan ay telefishinkeeda lagu qoray. Marka wuxuu yidhi dowladda Etoobiya si toosa ayay ugu badheedhay isku dirka ururka iyo kala jebinta iyo iska horkeenidda iyo inayn xoogag aan maandhayd haysanin ay dowladdu ay ku casuuntay TV-geedii, warbaahintana ay u marisay. Marka wixii ka dhasha iyo wixii ka yimaada toona annaga waxbana laga weydiin maayo, dowladda Etoobiya ayaan mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay ururka ONLF go-aan cad bay qaateen aha in ayn gebi ahaanba ayna Etoobiya dib dambe ayna wax dambe una dhexmarin. Ayagana go-aanka laga waxa la sugaaya keliya waxaa waaye in la arko dagaal udhexeeya ONLF iyo dowladda Etoobiya unbaa la sugaya oo keliya ah baa la yidhi. Dee ururka guddoomiyuhuna hadda asaga Etoobiya xarkee kala furteen baa laleeyahay oo dib uguma laaban doono Etoobiya, wuu kasoo dhammaaday. Taageerayaashiisii iyo gabayaab xubnihii xataa Jigjiga jooga way iskaga soo baxeen. Hadda waxa Jigjiga jooga waa xoogag dee ururka ka go-ay oo qaybtii baxday ah. Marka ma la dhihi karaa dagaalku si toos ugu bilowdayba?
Shidow, si markaa u fiiriso waa run. Guddoomiyaha ONLFta muddo ayuu raajicinayay inay wax isbedela yimaadaan ama jabhaddu ay hesho xuquuqdii iyo heshiisyadii lala galay Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed inta badan wuxuu isku dayaa inuu kala jebiyo jabhadaha. Hadda si markaa u fiiriso, Tigrey isku diray, way socon weysay, ugu dambeyn way heshiiyeen. Wuxuu isku diray Amxaarada, way socon weysay, ugu dambeyn Amxaaradii hal dhinacay noqdeen. Hadda wuxuu isku diray ONLF oo rabaa inuu kala jebiyo. Dhowr qofood oo xilal loo magacaabay ayaa dhanka PP da lagu daray, taasoo marka muujinaysa in la doonayo in jabhadda la kala jebiyo. Laakiin jabhadda inteeda badnaad oo ugu awooda badnaad waxaa dhinacay jiraan oo waxay u awood badan yihiin inay ka banaanka ka joogaan siyaasadda dalka Etoobiya, hubkooda iyo saanadooda military lasoo bixi doonaan, duurkana markale ay geli doonaan, dibna u jabhadeyn doonaan. Arrintaas waxay dhibaato ugu jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar, dhibaato weyn ay ku qabi doonaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ama xisbiga PP na dhibaato kale ku qabi doonaan, sababtoo ah jabhadihii ku dhegnaa jabhad kale haddii kusoo biirto oo weliba aad u adag oo jabhadaha laga baqa Etoobiya ahaa jiray haddii dib usoo laabato, Abiy Axmed waxaa waye culeys weyna kusoo fatahmayo. Waxaana ila tahay inuu ku fashilmi doono dagaalada uu leeyahay cadowga ee dariska isaga celinaya iyo diyaargarowga uu jiro in 24 sac dagaal uu ku socon doono ayaan aaminsanaha, sababtoo nimankii ONLF ahaa Naftood horiyaasha ahaa ee la yaqaanay ee 40-ka sano dagaalama hadday soo laabtaan, Abiy Axmed iyo Cagjarba xisbiga BB oo burburi doona, kala cararana ku dhici doona. Marka waxaan leeyahay jabhadaas yaan lagu degdegin. Sida hadda go-aanka lagu kala qeybiyo oo mid aada dhibaato u keenayo, jabhadduna maxaa la yidhaha, iyadu farxad u tahay, laakiin ay ka shalaan doonaan Cagjar iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee dhankayo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ee adduun lacageedoo aad u badan ayay ku iibsanaysaa hub oo dayn aha. Dowladda Jaynaha ayaana mar kale qalabeynaysa ciidanka Soomaaliya, hubka culusna ay marka ugu horeysa Soomaaliya ay dib u ciidanka Soomaaliya u qaadan doonaan 30 iyo dhowr sano kadib ilaa burburkii Soomaaliya. Marka adduunkan lacageed ee dowladdu ay qaadanaysay deynta, ma la dhihi karaa dowladdu durba deyn bay faraha la gashay, maadaama madaxweynuhu horey u sheegay inaan shilin deynaha aan dowladdiisu aana qaadan 3 sano jirtay?
Laakiin waa run shidow, sida hadda laakiin ay la tahay lacagtan 500 oo milyan oo hubka lagu qaadanayo horta waa lacag aad u tiro badan. Hubka Soomaaliya heli doontana aad u badan yahay, laakiin dowladda China Soomaaliya waxay ka rabtaa mashaariic. Mashaariicdaasaa lacag ahaan looga jaraya. Matalan kalluumaysiga ayaa lacag ahaan looga jari doonaa. Waxay kale samayn doonaa maalgashiga dhanka beeraha ee China samayn doontaa, lacag ahaana looga jari doonaa. Marka Soomaaliya lacag kaasho 500 oo milyana ma dhiibi doonto, waxay bixin doontaa keliya mashaariicdaas. Mashaariicdaasna waa laga wada faa'iidaysan doonaa. Soomaaliya lacagtii percentage kusoo aadaysay ee halkaas ay ka heli lahayd ayaa China qaadanaysaa intay lacagtooda ay ka gudanayaan. Markay gutaan kadibna Soomaaliya canshuur dib u qaadanayso oo kalluunka iyo beeraha iyo maxaa la yidhaha macdanta iyo waxyaabaha dhan ay China baari doonto. Maxaa la dhahaa, horumar weyn ay u noqon doontaa Soomaaliya. Laakiin inta badan China wadamada ay tagaan dhaqaalo badan ay geliyaan, laakiin dhaqaalaha ay ka gurtaana ka badan. Chineska waxaa la yidhahdaa waa dad aad u tiro badan, mashaariicda ay fuliyaanna double ayagaa ka faa'iido. Markaan waxaas leeyahay Soomaaliya hadda 500 oo milyan oo hubka ah wax badan uu tarayaa, in kooxihii lasoo afjaro uu tari doonaa, in maxaa la yidhaha amniga xuduudaha la sugo oo u tari doonaa, saarad military iyo ciidamo isku tababaran oo isku filan inay helaan, maadaama Turkiga ciidamo u tababaro mar walba, Eritrea ciidamo badan oo tababarta lasoo wado dhowr iyo toban kun ah. Xaalku marka isbedel deg dega ayuu noqon doonaa. Soomaliya saanad military u baahan tahay ee gacanta ugu dhigto. Waxaan kala ququbkan iyo kala socodkan in hal weji loo yeelo Soomaaliya u yeesho waa arrin fiican, laakiin.